Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii ugu horreysay waxauu ka hadlay eedeymo hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay doonayso waxay ku tilmaameen muddo kordhin. Waxa uu tilmaamay in warkaasu yahay mid been abuur ah, isagoo sheegay in xisbiga muxaafidka Kulmiye u diyaar garoobayo doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ee 2015-ka ka qabsoomi doonta guud ahaan deegaanada Somaliland. Isagoo Muuse Biixi waraysi kooban siiyey TV-ga qaranka waxa uu ku yidhi:
Waxa weeye in doorashada waktigeeda lagu qabto, dadaalla waanu ugu jiraa. Madaxweynaha waa kii halkaa laba golaska la hadlayay, saacad in laga kordhiyo diyaar mehi. Mar labaad, mar saddexaad waa ku celiyay, haddana waa ku celinaynaa. Annagu waxaanu ku soconnaa sida dastuurku dhagaa shantiisa markay dhammaadaan in doorashada in la qabto. Weli waa dadaalaynaa, cid walba inay dadaasho weeye. Wixii force majeure ah awood annaga naga baxsanaya hadda Ilahay baa ku shaqale, laakiin annagu qorshaan ku taagannahay waa kala. Waxaan ku sheegayaa, waxaanu halkan waarid ku saxeexnay in doorashada waktigeeda la qabtiyo, diiwaangelinta waktigeeda lagu dhameeyo, saddexda xisbi qaran, commissionka, madaxweynaha warqad raaci lifaaqa inay saa ku gasho oo qoladii inaga caawisaa doorashooyinka wuu u diray. Dhaqaalaha xagga xukuumadda waa ka diyaar wixii qaybtii ka soo aadaysay. Dee waanu isla ognahay mucaaridka ooraa waanu wada saxnay oo qorshaanu ku wada soconaa, iyaga iyo qolada naga caawisa doorashooyinka Nairobi joogta iyo commissionka. Meesha fartan lagaga fiiqayo weli maanaan garan, waanu u wada joognaa. Waxaanaan tallaabana wada ogeyna ma qaadno. Marka annaga kaasina maraysa. Dee cidda walaacisaad weydiin. Annagu meel loo fadhiyaa annaga iyo mucaaridka iyo commissionka doorashooyinka iyo qolada ay naga caawisa wax intaan isku warraacnin madaxweynahan aanu warqadii ka wada saxeexan. Halkaa waxaan kaga laabano gaarna loogu seera dee garan maayo. Oo iyaga waxay noo sheegeen talaaba waxa aanu qaadnay, wixii aanaan isku ogeyn eenu anagu qaadnay haddaanu kumiyo xukuumadda nahay uun ha sheegaan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu si kulul u beeniyey wararka sheegaya in magdhow siyaasadeed oo gaadhaya 4 milyan oo dollar loo siiyey inuu ka tanaasulo musharaxnimada xisbiga muxaafidka Kulmiye ee madaxtinimada sanadka 2015-ka. Waxa uu sheegay in warkaasu yahay mid been abuura oo dimuqraadiyadda ka soo horjeeda. Isagoo ka hadlaya gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Horta kelmadda ah lacag baa la siiyey malaha waa meesha de meesha kuma jirto, way qaab daran tahay. Dee xitaa wax afka waan ku habooneyn baa jira. Qadiyadda iyo mas'uuliyadda qaranku dee wax iib gala maaha. Wuxuuna seelidda caynkaasa, afka caynkaasa dee waa af aada u liita. Waan ku arkaya websaydada qaar waxaa qorqoray. Dee waxaas horta waxa laga fandhicir ku yeela maxaaraan ba iyo hadalqaadkiisa xunba. Horta waxaas wax laga jawaab maaha, waa arrin aada u qaab daran. Ta murashaxa shirkan kuma jirta murashaxnimadu, waktigeedina ma joogo, xeerar baanu ku soconnaa. Marka waktiga murashaxnimadu ay taagan tahay, dabcan dad badan ayaa xaq u leh inay ku yimaadaan dee inay sharaxaan. Cid iminka arrintaa sidii la yidhi murashaxnimadu dib ha u taalo, aynu hawlena kala dhamayno, ayuun bay anaga naga joogtaa. Marka ay timaado waktiga ayaa murashax xisbiga looga dhigaa, markaasaynu ka wada hadlayno ayaa murashaxa maxaa la yidhi, waqtigeeda la gaari doonaa. Laakiin tan iminku waa hadal iska dee meel, waa hadal aan meesha qabanano.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynaha qabsoomi doona Maarij 21-keeda xisbiga muxaafidka Kulmiye aan lagu soo hadal qaadi doonin musharaxnimada madaxtinimada xisbiga muxaafidka Kulmiye, balse waxa uu caddeeyey inay jiraan siyaasiin tiro badan oo qaba hanka musharaxtinimada madaxweynenimada xisbiga muxaafidka Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo maxaa loo oran? Anigu xisbiga wuxuu soo galay inuu madax noqdee, xaqna way u leeyihi. Xisbigaa la yimid, xisbiga waxaa loogu yimaadaa dee in lagu tartamo, madax lagu noqdo. Marka qof markuu xisbiga soo galaayo dee maha wuxuu u soo galayba waa inuu kursi madaxnimo ku gaadho. Marka dad badan baa hankaa leh, dad badanna way sharaxi doonaan, laakiin dee xisbiga wuxuu leeyahay xeer iyo hab uu wax ku xaliyo. Qof unbaa soo bixi doona oo dad badan baa tartami doona, dad badanoo xisbiga ah u qalma. Xisbigu wuxuu leeyahay dad waaweyn oo muddo kale oo xilkaa wada qaban kara dhinacyo badan. Waanu sii iman doona, markaana xalkeedanu keeni doonaa. Qof umaan murashax ka dhigi doona aan isku wada raacsano. Dooda iyo xumaddeeda iyo hadalkuna waa caadi.
Xamse Cali Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.